Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno. Alle ka baqashadiisu iyo ka cabsigiisu in laga cararo maaha, waa in loo cararo. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u firdhada oo xaggiisa u yaaca oo xaggiisa u baqda. Awaamirtiisa oo lala yimaado iyo muxaramaadkiisa oo laga tago, xaqiisa oo la guto, xaqa aadamahana la iska ilaaliyo ayaa Alla ka cabsigu ku idil yahay, uu ku kooban yahay. Walaalayaal, waxaynu wax ka soo tilmaannay jimcihii hore mowduuca runta horudhac ku saabsan. Waxaynu maanta wax ka sheegi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, alsidqu maca Allah. Runtu way qaybsantay. Runta ugu sarraysaa waa alsidqu maca Allah, beenta ugu sarraysaana waa alkadibu maca Allah. Waa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala run xaggiisa inuu ka sheego. Cilaaqada u dhaxaysa qofka iyo Ilaahay iyo siduu u aaminsan yahay qofka dhab iyo xaqiiqa inay ka ahaato, daacadnimada iyo ikhlaaska inay qofka ka go'an tahay oo daahirkiisa iyo baatinkiisu ay siman yihiin. Saddex baa loo qaybiyaa asidqu maca Allah. Ta koobaad waxaa la yidhaahdaa alictiqaad, aliimaan walictiqaad alxasan. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo, ictiqaad wanaagsanna uu la yimaado. Ta labaadna waa adaacaat, daacaadka daahirka ah ee muuqda inuu qofku la yimaado. Ta u dambaysaana waa alakhlaaq, akhlaaqiyaadka qofka muslimkaa lagu yaqaano caanka ku yahay. Qofka muslimka ahi hadduu dukaan soo galo gaala ay haysato, amba fujaari ay haystaan, amba dal kale oo qariibu ku yahay uu tago, isagoo aan la waraysanoo yaa tahay aan la odhan, ayaa waxaa ka markhaati kacaya oo magaciisa sheegaya tasarufaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa. Waa marka qofku run ay ka tahay xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay, asidqu maca Allah. Aayad qur-aanahoo dheer oo cajab badan baa jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay marka lasku soo wada koobo asidqu maca Allah, saddexdabay isu geynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Samaha iyo wanaaggu acmaal daahira oo muuqatoo keliya maaha. Albir, samuhu, daahirkaas iyo afcaasha la samaynayo iyo salaad qofku inuu u tukado almashriq waalmaqrib ma aha samuhu, kaas ma aha, laakiin samuhu asal buu leeyahy. Walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Samaha iyo wanaaggu waa kow waxa ka ah iimaan xaqiiqi ah iyo ictiqaad xasana qofka la yimaada. Inta kale waa inuu soo laaban doonaa. Aayadda qur-aanka ay qaybta hore waxay tilmaamaysaa seeska ay ku fadhido asidqu maca Allah, Ilaahay qofku inuu run kula macaamilo oo waxa uu sheeganaya run ay ka yihiin inuu muujiyo halkay ka soo bilaabmayso, salkeedu meeshuu hayo iyo gunteedu waa aliimaanu billaah, aliimaanu walictiqaadu alxasan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii la odhan jiray caamulwufuud, sanadkii sagaalaad ee hijriyada, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid dad fara badan oo caraba oo soo muslimay oo wafdiye ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Wufuuddii u timi waxaa ka mid ahaa Bani Asad, beel la odhan jiray. Beeshaasi way tiro badnaayeen. Haddaanay u tiro badnayn ciddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wafdiga ugu imanaysay ee beelihii u imanayey, waxay noqonaysaa beelaha ugu tirada badan leh. Bani Tamiim bay ka dambeeyeen. Dabadeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u baaneen. Waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, dadkii kale annaka mooyaane, dadkii kale ku imanayay, beelihii kale, beelahaasi intay reerahoodii ka yimaadeen iyo xoolahoodii ayaa intay gaadiid soo kaxaysteen bay kuu yimaadeen, baycay kula galeen, way iska tageen. Annagu taa waanu ka duwannahay, oo waxaanu kaga duwannahay annaku maca carruurtii iyo xoolihii iyo maatidiiba waan wadannaa. Mid labaad waanu ku kala duwannahayoo beelahaa hore way kula dagaalameen markii hore, intaanad xoogaysan dagaal bay kula galeen.
Laakiin annagu kulamaanaan dagaalamin, annagaan kula dagaalamin oo markii hore daciifka ahayd itaalka dareed ku nabadgelinay ayaanu haddana soo muslinay annakoo soconna. Marka waxay ku baanayaan waxyaabahaasi, waxay ka dhiganayaan abaal. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Reer baadiyihii waxay yidhaahdeen, waa qaar ka mida dabcan oo Bani Taym ah ee Bani Asada, waxay yidhahdeen: Rasuulkii Ilaahay, waanu iimaan baanu la nimi, iimaan dhaba baanu la nimi bay yidhaahdeen. Iimaanka rasuulka u sheegeen calayhi salaatu wasalaam waxay kaga doonayaan xoolayo maal. Intaasoo abaalaba haddaanu kuu gallo, aanu ugu dambayntiina aanu ku soo rumaynay, dee xoolaha keen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aankan baa ku soo degay. Acraabtu waxay yidhaahdeen: aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Maydinaan rumayn, iimaankii idinma gaadhin weli, halkii loo baahnaa maydinaan soo gaadhin, laakiin waxaad tidhaahdaa aslamna, si daahira ayaan u soo muslinnay. Aayaadka marka la sii wado, waqtigaa inagu gaabane, xagga dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta ay kuwa yihiin: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Dadka mu'miniinta ee dhabtahay iimaan sheegan karaa ee laabta garaaci karaa waa ayo? Waa qof dadka intay Ilaahay rumeeyeen shakina aan la iman, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, ulaa'ika hum asaadiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kuwaasaa run sheegaya, asidqu maca Allah kuwaasaa qaatay. Waxaa meesha ku yaalla marka iimaanka laga yimaado, dadka muuminiinta ahi waxay leeyihiin laba sifo, laba sifay leeyihiin. Qofku haddii uu iimaan leeyahay oo muuminnimo uu sheeganayo, aayadda qur-aankaa waxa ku cad, istinbaad maaha, waxa ku cad laba sifaa ku cad. Waxa ku cad alyaqiin wa cadamu alirtiyaabi waashak, inuu qofku tacaaliimta islaamka iyo diinta islaamku waxay tilmaamaysa inuu yaqiin u rumaysan yahay inay islaamnimadu tahay maslaxad iyo dan ta ugu fiican, in islaamnimadu ay tahay dariiqa quriya lagu badbaadayo oo mid kale aan lagu badbaadahayn, in islaamnimadu ay tahay diinta qura ee saxiixa ah ee adduunka guudkiisa maanta taalla. Qofku waxyaabaha waa inuu aaminsan yahay, waxyaaba fara badan oo kale. Akhbaarta rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wixii dhacaya waxa dhici doona, qiyaamaha waxaa dhici doona, mu'miniinta abaalkooda, mushrikiinta abaalkooda, waxyaabaha qofka muslimkaa la raba inuu rumaysto oo dhan waa inuu rumaysan yahay, waa yaqiin. Qodobkaas fii bacdi alaxyaan mararka qaar dadka qaar shaki baa gala, oo dadka qaar baa waxay idhaahdaan Ilaahay jidad fara badan baa galo, oo dee isla qof muslimna wuxuu noqon karaa ahlu janna oo Ilaahay waa gaadhsiin karaa, mid kiristaanana oo waa Ilaahay waa qafuururaxiim, wuu iska geli karaa. Islaamnimadu wuxuun bay ka mid tahay diimaha saxda ah ee samaawiga ah ee adduunka jooga. Waa dacwad xoog badan oo maanta jirta in la yidhaahdo addacawaat alibraahimiya way siman yihiin, oo ninka yuhuudigaa lama odhan karo gaal baa tahay oo ehlunaar baa tahay, oo ninka kiristaankaa lama odhan karo gaal baa tahay, waxa weeyaan muslim ma tihido ehlunaar baa tahay lama odhan karo. Waxaad tidhaahdaa waxaynu isku nahay abnaa addiin alibraahimiya, diin samaawiyanu haysanaa, xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala bay ka timi, khayr insha Allah. Jannadana sida adduunka u wada joogna, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama ahee aynu isugu nimaadno. Laakiin sax maaha, shaki baa jira. Marka qodobka labaadna waxa weeyaan wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, maalkoodii iyo naftoodiina way ku jihaadeen oo Ilaahay dartii bay ugu jihaadeen. Jihaadku wuxuu bartan ka taagan yahay acmaashii daahirka ahayd ee qofka laga doonayey. Waa jihaadkii, waa salaadii, waa zakadii, waa xajkii, waa alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar. Maadaama uu yahay dirwatu sinaam alislaam, xajku halka u saraysa uu yahay, waa loo soo qabtay. Waxaaba la odhan karaa jihaadka qudhaaba loo jeedaa. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, jihaadka naftooda la tegey oo xabadda laabta u dhigay, ama maalkooda iyo hantidooda fii sabiili illahi ku bixiyey, hani ah oo xoola haysta amba haniba aan ahayno inakoo kalaa, waxa yara uu haysta qofku inuu bixiyo Ilaahay dartii, oo wax islaamnimada loogu gargaarayo inuu ku bixiyo, maxaa diidaya? Labadaasi buu leeyahy. Waxaa la yidhaahdo Iimaanka dhabta ah amba asidqu maca Allah qeybtiisa koowaad ee ah aliimaan walictiqaad asaxiix amba aliimaan asaxiix walictiqaad alxasan, iimaanka saxda ah iyo rumaynta iyo ictiqaadka wanaagsani, labadaa rukni bay leedahay, labadaa rukni ee gaagaaban bay leedahay. Qofka waxaynu soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa runta ka rajaynaya qiimaha ay leedahay, xilliyada uu runta sheegaa waa xilliyadu qofku aaminsan yahay dariiq quri inuu furan yahay, dariiqaas inuu yahay ka beenta. Haddaad been sheegto waad badbaadi, haddaad been sheegi weydo oo aad run sheegtana waad halaagsami. Inuu qofku markaa qaato dariiqa runta, macnahaasi waa macno aad iyo aad u weyn. Inaku aan uma baahnayn beenta, inaan been sheegno ayaa laga yaabaa qofku inuu iska sheego been, inuu iska sheego waxba aanay ka soo gelahayn. Macnaha labaad ee meesha ku jiraa waxa weeyaan iimaanka intaynaan dhaafin qodobkaas aliimaan asaxiix walictiqaad alxasan, nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii nin baa soo muslimay iyadoo dagaal loo diyaar garoobayo. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan dagaalkii iyadoo lagu jiro ayuu safkii gaalada ka soo baxo kii muslimiintu u yimi. Dabeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin caraabi oo reer baadiyaa, rajul baa la yidhi mar labaad, magaciisa lama yaqaano kuu yahay, laakiin Ilaahay baa yaqaana, uma baahna markaa aqoonteenna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: uhaajiru macak, waan ku raacayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sax buu yidhi. Dadkii muslimiinta ahaa ee asxaabtahay dagaalka u socday amba ku jiray ayaa wuxuu ku yidhi: diinta wax uga sheega. Diintii baa loo sheegay, waa kan baa lagaa doonaya, waa la ashahaataa, rasuulkaa la rumeeyaa, Ilaahay baa la rumeeyaa, waa la jihaadaa ayaa loo sheegay. Dabeetana wuxu uhi: mariyo waaye, jihaadkii baa dagaalkii baa la galay markiiba, wax kaleba ma qaban, wuu soo ashahaatay, waa la yaro fadhiisiyey, jihaadkii buu galay. Dagaalkii muslimiintu way ku adkaadeen sida muuqata. Dabadeedna xoolo fara badan baa la soo qabsaday, xoolihii baa la qaybiyey, qaybtiisi baa loo dhigay meel. Isagu markaa wuxuu ilaalinayaa xoolihii gaarka ahaa ee mujaahidiinta, fardahoodii iyo awrtoodii ayuu yaro ilaalinayaa, lama joogo meesha lagu qaybinayo. Qaybtiisi baa waxaa loogu dhibay asxaabtiisii kuula jooga, wuxuu markuu idin yimaado qaybtaadu waa taa ku dhaha. Ninkii baa yimi mar dambe, xoole halkan uu yaalla, dahab iyo hub iyo xoolo nool ayuu yimid. Dabeetna wuxuu oraxani maxay ahaayeen? Waxaa lagu yihi: dee waa qismadaadii, waa qaybtaadii. Oo yaa ii keenay? Dee nebigaa ku siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dee waa la qaybiyo, qaybtaad heshay weeyaan. Wuu soo dhaqaaqay, xoolihii buu soo kaxeeyey, uu soo qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu uhi: maa haada? Waxaana waa maxay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: de waa qaybtaadii, waa intii xoolaha aad ka heshay. Wuxuu yidhi: maa calaa haada itabactuk, inaan xoole helo oo aan soo qaniimaysto oo aan maal qaato kuma soo raacin, sidaaba maan moodahayn. Maxaad ii soo raacday baa taalla meesha. Walaakin itabactuka calaa an urma ilaa haahuna bisahmin fa amuuta wa adkhula aljanna. Waxaan kuu soo raacay inaan dagaal galo, dagaalkaa leeb gaaladu inay soo ridaan, dhuunta igaga dhuftaan, dabeeta aan dhinto oo aan shahiido oo jannada aan galo. Maqsadkaygu aniga waa kaas. Saadiqun maca Allah, saadiqun maca Allah, waa ka dhab iimaankan uu rumaysan yahay iyo waxa uu sheeganayaa waa dhab iyo xaqiiqay ka tahay, sheeg sheegasho maaha. Yacni kulayl buu u marayaa iyo qadhaadh iyo naftiisa inuu waayo inuu jannada galo oo raalli ahaanshiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in tasduq illaaha yasduq. Kelmadda cajiibka waa kelmaddaas. Hadday runkaa tahay ereygaa kaa soo baxay, aad Ilaahay run u sheegayso, ay kaa dhab tahay oo annagu aan maqashiinahayn, Ilaahayna wuu kuu dhabayn doonaa. In yar baa la joogay, dagaal kalaa loo baxay, dagaalkii baa la galay, ninkii baa la waayey. Markii dagaalkuu dhammaaday, war ninkii hebel aaway? Waa la doondoonay, waa la doondoonay, waa la waayey. Dabeetna markii dambaa ninkii lasoo helay, ninkiioo halkuu tilmaamaya leebintu kaga dhacay bartaa uu ka baxay oo meyd ah, intaasoo gaalna dilay ag yaallaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo dul istaagay, wuxuu ihi: ahuwa huwa, ahuwa huwa, ma ninkii baa ninkani? Markaasaa haya, waa isagii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: sadaqa Allaha fasadaqa, sadaqa Allaha fasadaqa. Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna wuu rumeeyey. Xaqiiqadu waa taas. Qofka muslimkaahi wanaagguu leeyahay waan aaminsanahay, falkiisa iyo ficilkiisa waa inay ka muuqato.
Shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa waa inay ka muuqato. Qiyamku ka sheekaynayo iyo akhlaaqda wanaagsan waynu gaari doonaa iyo iimaanka weyne cadiimka ah ee uu ka sheekaynayo, qofka waa inay ka muuqataa isaga oo ay daahir ka ahaataa. Walaalayaal, ninkaa odayga ah ee reer baadiyaha ee cidina aanay aqoon, laakiin mahadhadaa ka tegey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu soo qaaday ayuu kanfay, halkan buu dhigay. Dabeetay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ducaystay, wuxu uhi: "Allaahuma hada cabduk kharaja muhaajiran fii sabiilik faqutila shahiidan." Ilaahayow, ninkani addoonkaagan Ilaahay dartii buu soo baxay isagoo muhaajira, dabeete isagoo shahiida baa la dilay. Wa ana shahiidun calaa dalik, anna markhaati baan ka ahay intaasba, inuu Ilaahay dartii u soo baxay, inuu muhaajir ahaa, Ilaahay dartii inuu u dhintay. Ilaahayow, anna markhaati baan ka ahay. Ninkii saasaa lagu aasay, uu ku godgalay. In yar buu noolaa, laakiin macno weyn buu inooga tegey oo ah qofku waa in waxa uu sheeganayaa waa inay dhabka ahaadaan. Waxa qofka uu leeyahay waan aaminsanahay waa inay bannaanka uga soo baxaan oo aanay ka ahaan beenbeen, aanay ka ahaan afgobaadsi iyo halkudheg inaanay ka ahaanin. Xaqiiqo waa inay ka tahay. Wax markay adkaatay qadhaadhaato, xaqiiqada qofku waa inay soo baxdaa, inay waxaana run ka tahayna. Waa waxaa laga sheekeeyaa Abu Yaziid Albistami, nin suufiye oo maaragtay dadkii suufiyiinta ahaa laakiin akhyaarta ahaa, ayaa waxaa laga sheegay in xikmad badan buu ahaa. Waxaa la yidhi isagoo yar ayaa hooyadii baa amba bixisay, aabbihii baa dhintay, dhaxalkii wuxuu ka helay 40 diinaar, waa lacag xoogaaya. Waxay tihi markaa xoolaha qaada, meel bay ku khabaysay hoose si aanay tuugtu aanay u arag. Waa socday, safar bay raacisay. Safarka dhexda hadduu marayo ayaa tuug baa heshay, sida islaamtu ay sheegaysay, 39 nin oo tuuga, hogaamiyahooduna meel kale uu joogo, 40 uu ku yahay, ayaa qabtay khaafiladii iyo safarka gebigiisii. Wax allaaliya waxay xoole haysteen oo dhan baa laga qaaday. Waa kurayeen isagu. Hooyadii markay sii baxaysay, markuu sii baxayo, hooyadii waxay ku dardaartay, waxay ku tiri: "Hooye, Ilaahay been hala hor istaagin, weligaa beenta iska ilaali." Kelmaddaas dardaaranka hooyadu wax sahlan maaha. Yani qofka isagoo garaad leh oo wax kala garanaya oo maskaxdiisu ay taam tahay, waalidkii hor fadhiistay, gaar ahaan hooyadii hor fadhiistay, oo ay wax u sheegtay, waanisay oo waanadaas weeleeyey, ma ilaawo. Way ka duwan tahay waanooyinka kale, runtii way ka duwan tahay. Waxay ku tidhi: "Beenta iska ilaali." Markay nimankii dadkii oo dhan ay furteen, waa nin yaroo koraya ayaa mid si kaftana wuxuu isaga yidhi: "War adigu wax ma haysataa?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Maxaad haysataa?" "40 diinaar baan haystaa," buuri. Waaba intuu haystayba, waa ilmaha yar. Nimanka waxay u qaateen inuu iska ciyaarayo, iska kaftamayo. Dabeetana way kaxeeyeen, ninkii hogaamiye ahaa bay u geeyeen. Waxay dhaha: "Bal ninkan warayso. Adeer, maxaad ahayd?" "Nin yaroo ardayahoo xaggaa ku socdaan ahay," buu dho, maaragtay meesha marayay. Markaasa ninkani wuxuu leeyahay 40 diinaar baan haystaa, dadka meesha marayaaba ma haystaan lacagtan, xoolahan kale soo urursadeen ee mood iyo nool bale maba gaadhaan ba 40 diinaar waxaanu sheeganayaa. Suu adeer, ma lacag baa? Musuu haa. Imisa? Musuu ihi 40 diinaar. "Ama junuunun anta yaa rajul?" buu ku yidhi. "Miyaad waalanta, adeer?" Suri mee ma waali. Musuu meeday? Halkan buu baadho, halkii islaamtu ay u gelisay buu ka soo saaray, waa tan. Ninka uu yaabo, wuxuu ihi: "Lacagtan maxaad u qarsan weyday?" Wuxuu ihi: "Hooyadii baa markaan soo baxay la dardaaranto, waxay ku tidhi: Ilaahay been hala hor istaagin, weligaana been ha sheegin. Tuug ha ahaado dadku, dad fara badan oo xun baa jira, laakiin iimaan uu ku dambeeyo." Ninkii tuugga ahaa uu ooyey, mowqifkii baa ka oohiyey. Wuxuu uhi: "Ma adigoo intaa leeg ba waxaad ka xishoonaysaa Ilaahay inaad been la hor istaagto? Anigoo intaa leegna waan ilaaway." Dabeete wuxu uhi: "Waxaan markhaati kaaga dhigayaa inaan toobad keenay." Wuu toobad keenay. 39kii kale ag taagnaana way toobad keeneen. Maalintii baa ugu dambaysay tuugo iyo dhuljiifnimo. Isaga inay anfacday iska dhaaf, runtii waxay anfacday sadaqa maca Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay buu run u sheegay, uu kula macaamilay. Dabeete isna way anfacday, dadkii ag joogayna way anfacday. Muu sawiranahayn. Mararka qaar qofku fal yaroo uu samaynayo oo aanu islahayn meel fog buu gaadhayaabaa meel fog gaadhaya. Kelmad daacada oo qalbigaaga ka soo godo, ka soo baxday.
Oo cid aad ku tidhi inan amba inan yar amba arday amba dhallinyaro aad ku tidhi baa waxaa laga yaabaa inay anfacdo ajyaal wa ajyaal, intaas oo fac oo kala dambaysaa laga yaabaa inay anfacdo. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha ka yaraysanin. Walaalayaal, macnaha labaad ee uu leeyahay asidqu maca Allah waan gaagaabinayaa, waxa weeyaan labadaynu sheegnay waynu israacinaynaa, altaacatu walakhlaaq. Inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeeco oo iimaanku uu ku faro inaad hoggaansato oo aanad misaajkaaga iyo dookaaga iyo sidaad jeceshay inaanay daacaadku ku ahaane, daacaadku inay ku ahaadaan waxa Ilaahay ku amray. Amba markan jeclow amba necbow, dadku amba ha kugu jeclaadaan amba ha kugu nacaan, daacadu waa inay ka soo go'daa iimaanka. Iimaanku waa inuu ku faro, run waa inay kaa tahay. Aayaddeen hadda akhriyayna, laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri, waxay daliil u tahay ka hore. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin, intaa israaci. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurbaa walyataama waalmasaakiin wabni asabiili wasaa'iliina wa fi alriqaab wa aqaama alsalaata wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Waa sifaat aad u tiro badan. Waa dadka xoolaha bixiya ee qaraabada siiya ee masaakiinta siiya ee qofka musaafirka ee waxba aan haysan siiya, tabantaabiya, ka ad kuwa addoomaha ah furta. Kuwa addoomaha maanta dadka ugu dhow aan kuu sheego arrinkaasi haddaad samayn kartaan sameeya. Dad fara badan baa sameeyey. Jeelasha waxaa ku xidhan dad fara badan oo deyn lagu leeyahay, oo deyntaasi isaga ay la weyn tahay, lakiin adigaan kula weyneyn. Lacag yar oo ay dad ku yeesheen bay u xidhan yihiin bil, sanad, 2 sano, 5 sano, meeluu ka soo qaadana ma hayo, xorriyaddiisina ma haysto. Sadaqaadkan isleeyahay maanta sadaqaadka ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah intuu qofku mararka qaar xoogaa yar qaado dadka inuu soo xuuraamo, nimanka meesha haysta saldhigyada iyo oobiyada inuu xuuraamo, idhaha waar dadka meesha ku xidhan bal iiga sheekee, idhaha waxaa ku jira kaasina wuxuu xidhan yahay dan yar, waxaa lagu leeyahay $200, kaana waxaa lagu leeyahay $500. Waxaa laga yaabaa in hawl yaroo kambayn siyaasadeed oo beenbeena oo khuraafaada ayaa waxaa laga yaabaa inuu $5,000 iyo $10,000 ku bixiya laga yaabaa. Raalli ahaada, waxaa hi bala-aankaa qusli balaaye maaha. Maalin baa nin baa arrin khayriya baan ula tagnaanu kala sheekaysanay. Dabeetana wuxuu uhi waarniyow lacagtaa waan bixin lahaaye, iminka waxba caynkaas iskuma kay aadana, maxaa kugu dhacay baan ku wuxuu yidhi kaambeynkii maalintii dhaweydba reerkuu yimaadeenoo $50,000 bay iga qaadeen, $50,000 calaa kambayn ya ayay igaga qaadeen. Ilaahiisuu leeyahy. Lakiin ta muhiimkaa waxay tahay wa fi riqaabi baa ka mid a. Wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaada tukada, sakadana bixiya. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, ee akhlaaqiyaadka waa kan ballankay qaadaanna ka soo baxa. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa, hadday barwaaqo ku jiraanna barwaaqada ku sabra, hadda waa barwaaqo ku sabra, hadday dhibaato ku jiraanna dhibaatada ku sabra. Labaduba way siman yihiin. Alsabru cala albalaa waalimtixaan waalfaqr waalqalaaqil waalmashaakil waalamraad, xanuunada iyo dhibaatooyinka qofku inuu ku sabraa waa laga rabaa. Masarada iyo waxaysiga iyo xoolaha iyo hantidana qofku waa inuu ku samro. Dariiq bay leedahay, dariiqeeda qofku inuu mariyaa waa kadeed iyo culays, waa inaad iska soo goyso, ay kaa soo go'do, dabeeta aad bixiso. Sabirkeedu waa kaas. Waxiina albaasi ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Haddaad doonaysaan qaar iimaankoodu uu dhab yahay, alsaadiquuna maca Allah, ulaa'ik waa kuwaas, ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaasaa kuwii runta sheegay, wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasaa waxay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaayiirta iyo mawaasiinta waaweyn ee uu inoo dhigay way caddaha, waa waadix. Waxyaabaa qofku ku wanaagsanaanayo iyo waxyaabaa qofku uu ku xumaanayo way caddahay ka wuduuxi shams. Laakiin dee dhaafdhaaf baa jira. Dhaafdhaafkaasi ama qasdi ha ahaado ama jahli ha ahaado, labada midna ammaan ma leh. Inuu qofku wanaagga iyo asidqu maca Allah, qofku inuu jahli uu ka hayo ammaan maaha, uu ku ceebaysan yahay. Isaga oo yaqaana asidqu maca Allahi waxay tahay inuu ka leexleexdo, ka laalaabtaana iyaduna ammaan maaha.
Mawduucu waa mawduuc qiimo badan oo u baahan asidqu maca Allah in la sii wadwado oo lasii naashnaasho, waqti lagu qaato, laakiin waqtigaa inagu dheeraaday. Insha Allahu tacala inaasan kusoo gabagabeynaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.